Guardiola nin waa nin khiyaamo badan.
Way.
Waana cabqari. Arteta waqtigii uu joogay uu kubadda ciyaari jiray, xataa uu Arsenal ciyaari jiray, meelahan oo kale may soo gaadhin.
Meelahan oo kale ma soo gaadhin. Way.
Marka baqashaa ku yara jirta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falaqeynta waxaynu diiradda ku saari doonaa horyaalka dalka laga ciyaaro Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Haddaba Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf ayaa isagu dhinacayga midig fadhiya, kaasi oo isagu aalaaba ah dhalinyarada sida weyn uga warhaysa ciyaaraha kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska laga ciyaaro ee Premier League loo yaqaano. Cabdiraxmaan Siyaad, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan oo ku dhowahay barnaamijka falanqeynta ciyaaraha MMTV, waanaad ku mahadsan tahay. Saad ogtayba Cabdisalaan, caawa waxaa la ciyaaray kulamo ka mid ah horyaalka.
Way.
Saad ogtahay horyaalku wuxuu marayaa meeshii ku xasaasanayd oo laba kooxood ba aada iskugu dhow oo Arsenal iyo Man City ah.
Way. Way. Way.
Saasay tahay Arsenal chance-kii ay habeen hore haysatay way lumisay, welibana muhiim buu ahaa.
Way. Way.
Waad ogtoo saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Arsenal lix dhibcood ayay lumisay.
Ayay cuntay. Way.
Haddii maca la odhan karaa haddii tii Southampton imika badin lahayd oo kale chance fiican bay ahaan lahayd.
Way.
Artetana
Haddaba bal waayahay, cadaadiskani xaguu ka soo fuulay kooxda?
Niyow anuu waxaan is leeyahay Arteta maadaamuu macallin cusub yahay, saaxadda uu tababare ku-xigeen mar Man City uu soo ahaa, xilligan waqtigan imika aynu marayno Premier League waxa ka baxan tababarayaal hore Premier League uu soo hayay. Tusaale ahaan oo kale Arteta waqtigii uu joogay uu kubadda ciyaari jiray, xataa uu Arsenal ciyaari jiray, meelahan oo kale may soo gaadhin.
Meelahan oo kale ma soo gaadhin. Way.
Marka baqashaa ku yara jirta macalinka.
Way. Way.
Tusaale ahaan waxaa jirta ciyaartii dhaweyd ee imika uu Southampton la ciyaariyo kale, dhibtu waxay ka haystay xagga beddelka.
Marka waxaad leedahay adugu maadaama uu Arteta Arsenalna uu laylinayo, baqashana ku jirto, Arsenal ma qaadisaad leedahay miyaa koobka?
Waxoogaa maytaa ma odhan karno Arsenal ma qaadayso, oo imika City oo kale iyo Arsenal oo kale matches ka hadhay haddaynu eegno saddex naadi bay ka siman yihiin.
Way. Way.
Chelsea way ka siman yihiin, Brighton way ka siman yihiin, Brentfordna way ka siman yihiin.
Way.
Laakiin Arsenal caqabad baa hortaagan oo kooxdii Newcastle bay away u tahay.
Way. Way.
Dee Newcastle lama garanaya, iyaduna top four ku tartamaysaa.
Way.
Arsenal saddexda kulan ee aan kuu sheegayo waa home, laakiin Newcastle marka laga reebo oo ay away tahay.
Way. Way.
Dee Newcastle lama garanaya meelaha imika ay kaga jirta Premier League, iyada laftigeeda waxay doonaysaa inay top four soo gasho, ay United ay ka sareyso.
Way. Way.
Xagga Man City markaan eegno koox kalaa u hadhay oo iyada waxaa u hadhay Everton.
Way.
Evertonna waa kooxaha B ka cararaya oo B ka cararka
Way. Marka waxaa inta badan ba kooxaha waxaa ka dhib badan ba bida ka cararaya kuwa kale.
kooxaha B da ka carar. Imika Southampton oo kale waad arkaysatay, walow Man City ay soo waajaheen oo Man City ka soo tallaabsatay, haddana marka la eego Everton iyo Southampton, marka la eego Everton way ka adagtay kooxaha waaweyn marka la eegayo, oo way ka adagtay oo waa koox weyn oo dee niman waaweyn baa jooga.
Way. Way. Way.
Marka haddii liiga dee lama saadaalin karo, sababtoo ah City waxaa u hadhay last matchka waxay la leedahay Brentford. Dee Brentford marka waxaynu saadaalin karana maaha.
Way. Way. Marka waxaad leedahay Brighton, Brentford waxaad leedahay way adag tahay.
Arsenalna way adagtahay. Brentford iyo Brighton iyo Chelsea bay la leedahay, sidoo kale maca Fulham bay la leedahay City oo ay away tahay.
Way. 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 Way.
Dee Fulhamna waa kooxaha marbadiskaa weeye oo waa kooxo dee lama odhan kara imka City awoodeeda lama garanana, haddana league dee waxaynu saadaalin karana maaha, waayo City kooxaha waaweyn iyo
Way. Maxaad leedahay haddaba guul way ku gaari kartaa Arsenal haddii iska dayso?
new Arsenal horta caqabadda ugu weynay haysataa waa William Saliba oo adagtaa inta 7 gool baa laga dhaliyay intuu maqnaa.
Way. Way. Intuu maqnaa. Way.
Caqabadda kale haysataana waa Arteta.
Way.
Arteta wuxuu sameynayaa khaladaad badan buu sameynayaa bedelka.
Maxaa ka mid ah markaa khalad sameeyay?
Waxaa ka mid oo kale imika isagoo haysta, wuxuu haystaa ninka la yidhaha Nketiah, waa nin nasiib badan, welibana position qaadashiisu aad bay u fiican tahay.
Way. Way. Way.
Sidoo kale Nelson buu haystaa oo waad garanaysaa ciyaartii laba labada siduu goolka ugu badbaadiyey.
Way.
Ciyaartii dhaweyd oo kale Vieira soo qadimay isagoo Nketiah haysta, waayo jaanisaasoo kale lama lumiyo.
Way.
Dee jaanisaasoo kale waxa lagu ciyaaraa waxba lalama hadho.
Way.
Artetana waxaad moodaa inay waxoogaa yaroo baqashaa ku jirto, waayo waxa dee koox weyn buu la hirtamaya oo championkiina form fiican ku jirta, championkina dee koox weyn soo garaacday, FA Cup-kii meel fiican kaga jirta oo kooxii garaacaysa.
FA Cup-kii garaacaysa kooxii.
Kooxihii dee Premier League ay isla hirtamayeen 4 iyo 5 iyo 3 iyo waxbay ku dhaafayaan.
Way.
Marka dee qof xaggiisa dambe eegay weeye markasta.
Arteta.
Ha ciyaaryahannadan uu haystaan inkastay dhalinyaro badan yihiin, haddana dee hore halkan oo kale umay wada iman.
Way. Way.
Odegaard oo kale uu ku cusub yahay, Saka oo kale uu ku cusub yahay, muxuu ahaa Imka Trossard oo kale uu haystaa in ciyaarta dhaweed oo kale waxay ahayd inuu Trossard soo qadinto, uu iyo Nketiah uu soo qadinto. Martinelli oo kale waa nin aad u fiican. Marka caqabadahaasa haysta. Caqabada kale haysta waxa weeyaan ninkii Thomas Partey oo niyu aad moodayso inay daciifnimo ku yara jirto ayaa caqabadahaasa haysta.
Way haddaba bal waa kuwan wada ciyaaraya iyaga laftirkooda toddobaadkan horyaalka. Bal labadan ciyaartooy, labadan waxaan u jeedaa kooxood, Manchester City iyo Arsenal, yaad is leedahay si dhib yar bay u badinaysaa mise kulanku muxuu ku dhamaan karaa?
Niyu wallahi kulankaa haddii isku dayna falanqeyntiisa, Cabsalaanow, Guardiola niyu waa nin khiyaamo badan. Waana cabqari ninkaasi, oo waad arkaysaa imka isagoo kooxdii ka diray Walker uu fadhiisiiyey iyo Cancelo uu diray, ayaa haddana wuxuu sameynaya, wuxuu ku ciyaarayaa saddex difaaca marna afara. Stones baa sig taagan markay wax weerarayaan wey. Stones baa ayaa sig soo gelaya, dhex soo gelaya.
Dhex soo gelaya. Way.
Marka kubadda laga qaadana waa arkaysaa afartooda difaaca ku ciyaarayaan.
Laga qaado. Way.
New nimankaa City, xataa nimankaa City ma jirto koox saddex miriroo isku xigta kubad ka haysan karta, baqashada kooxaha kale ka haysa darteed. City waa nimanka markaba kubadda way kaa qaadayaan. Waad ogtahay Cabsalaano, haddii kooxda markaba kubad ay soo wanaajiyeen, markaba haddii lagaa qaado kooxda waxa mentalian dee ma caadi ma noqonayaan. Sitina meelaha uu Guardiola kooxii uu ka dhiso nimankan kooxa waxyaabahaasa ka mid ah. Marka wallaahi anuu ciyaartaas haddii aan saadaaliyo, City way badin kartaa.
Way.
Arsenal la barbara way keeni kartaa, laakiin ma odhan karo Arsenal way badin kartaa, waayo oo tababaraheedaa nugay imka isagu ciyaarnimadiis waa wada fit Guardiola oo wax qabadii ma haysato.
Way. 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 Way.
Laakiin Arsenal difaacoodii ugu muhiimsanaa oo Saliibaha haa dee ninkii odaygii weynaa Haaland uu ciyaaraya, dee xagga weerarkana marka la eego way uga fiican yihiin.
William Saliba. Way. Way. Way.
Marka niyo wallahi ciyaartaasi
Marka waxaad leedahay ba adigu maadaama weerarka uga ciyaarayaba xidigii Jesus oo iyaga laftirkooda ay iska soo direen.
Jesus niyo dhaawac buu ka soo kacay.
Hadee la Way.
Iyo waad ogto siduu u soo noqday inuu hal gool dhaliyaan filaya.
Way.
Marka dee niyo ma odhan karno difaacyaanada Akanji iyo Ake oo arkaysa iyo muxuu ahaa Dias oo si fiican u haysta. Way badin karaan. Anuu Arsenal haddii aan eego ciyaartaas, Arsenal keliya anuu barbarey u qalmasa, laakiin ma odhan karo way badin kartaa.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Siyaad. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afeeri doonaa falanqeynta aynu ku eeginay horyaalka dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Waxaan la socodsiinayay falanqeynta anigoo Cabdisalaam Brown ah. Cabdiraxmaan Siyaad ayaa isaguna igu wehelinayay, halka uu muuqaalka quruxda badan leh inaga caawinayay Cabdifataax Xasan Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.